Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Faslun. Waxaynu soo haynay macaariftii baynu ka soo warramaynay. Marka macaarif waxaan ka soo baxnay aldamiir walcalam wasmu lishaara wasmu lmawsuul, afartaasaan ka soo baxnay. Halkan waxaan ka gelaynaa almucarafu biladaat. Almucaraf biladaat, ka adaadka lagu macrifeeyey, ama almuxallaa bilalifi wallaam. Almuxallaa bilalifi wallaam labadaba waa la yidhaahdaa. Kaa weeye mucaraf biladaat, waa wixii asha la geliye weeye. Alrajul, alrajul, faras, alfaras, kitaab, alkitaab. Kolkaasi ashaasi macrifo tahay. Ashaasi haddaba waa laba qaybood: cahdiyatun wa jinsiyatun, wa kullu minhumaa halaathatu aqsaam. Mid cahdiye ah iyo mid jinsiye ah. Cahdiyaduna waa saddex, jinsiyaduna waa saddex. Tartiib fiican ayuu u dhigay sheekhu. Kow, asha cahdiyadu imaa lilcahdi dikriyi wa imaa lilcahdi dihniyi wa imaa lilcahdi alxuduuriyi. Saddexdaa weeye. Inay cahdi dikri a tahay. Cahdi dikri ah waxa weeye waxaan ashu ay ku jirto isaga oo marka hore nakira ah oo aan al lahayn baa laguu soo sheegay. Ishtaraytu farasan ثuma bictu alfarasa, darastu, qara'tu darsan faxafidtu darsa, faxafidtu darsa. Shaygan ay ku jirto ashu waxaa laguu soo sheegay isagoon al lahayn baa laguu soo sheegay. Marka waa kii un weeyaa kolkaa baa lagu leeyahy inkii marka dhowto laguu soo sheegay weeyaane, wax kale ma aha. Cahdi dihni waxaan ay gashay xagga caqligaa layskala wada garanaya, waa wax laysla wada garanayo oo dadku isla wada ogyihiin. Ina rajul aladii kaana macanaa bilams, qof shalay wax sameeyey baynu iyaynu isla ognahay. Markaasaan odhanayaa ina rajul aladii kaana macanaa bilams, waa ninkii shalay inala joogay, waynu isla garanaynaa. Waa cahdi dihni. Id humaa fi lgaari, id yaquul lisaaxib, id humaa fi lgaari, Maxamed iyo Abubakr salawaatu ullahi wasalaamu caleyh radia allahu tacaala canhu kolkay ku sugnaayeen fi lgaari, godkii ay ku sugnaayeen. Godkan reer Makaad way isla garanayeen oo isla ogaayeen, gaaru Thawr ku yaalay way isla garanayeen. Kaan waxaa la yidhaha cahdi dihni. Cahdi xuduuri, waxaan asho ay gashay baa xaadira oo meesha taagan. Hada rajul, ina hada rajula, ninkani, ina hada darsa, cashirkan maantu, alyowma akmaltu lakum diinakum, yoomkan maanta aan joogna oo yowmu Carafa ah. Marka cahdiyadii waxay ku noqotay cahdi dikri iyo cahdi dihni iyo cahdi xuduuri. Waay, jinsiyadii baa hadhay. Asha jinsiyaduna iyana waa saddex qaybood weeye. Imaa litacriifi almaahiya, imaa litacriifi almaahiya, shayga maahiyada ah inay kuu tilmaanto, shayga xaqiiqadiisa, xaqiiqada ama jinsigiisa oon afraadda la eegin. Alrajulu khayru min almar'a, alrajulu waxa rag la yidhaa khayrun min almar'a, waxa haween la yidhaa uu ka fiican. Uma jeedid ninkan iyo ninkan iyo ninkan, gabadhan iyo gabadhan iyo gabadhan looma jeedo. Waxa weeye jinsigaa loo jeedaa, jinsiga ama xaqiiqada lagu odhanaya ama maahiyada ayaa lagu. Alasadu ashjacu min thucaala, alasadu waxa libaax la yidhaa ashjacu min thucaala, uu ka geesisan yahay. Afraadu ma jeedid, jinsigaad u jeedaa. Taa waxaa la yidhaha litacriifi almaahiya ayaa la yidhaahdaa, maahiyada ayay tilmaantaa baa la yidhaahdaa. Waaye waimaa liistiqraaqi alafraad, iyo inay tahay istiqraaqu alafraad, afraadda oo la wada qarqinayo, afraadda oo la wada qarqinayo, afraadda oo la wada sheegaya dhammaantood. Yajibu cala alabati alxaadiriin, dalada xaadiriinta waxaa waajib ku ah an yaxfaduu duruusahum, dersigooda inay xifdiyaan. Kan iyo kan iyo kan iyo kan looma jeedo, dhammaanba yaa dhammaan yaa loo jeedaa. Waayay wakhuliqa alinsaanu daciifa, wakhuliqa alinsaanu, insaan waxaa la yidhaa waa la abuuray daciif. Kullu fardin min afraad alinsaan, taa waxaan lagu garan waayey kullu baa meesheeda degi karta. Wakhuliqa alinsaanu daciifan waxaa la odhan karaa khalaqa allahu alinsaana, khalaqa allahu kula alinsaan ayaa la odhan karaa. Taasina waa ta labaad. Istiqraaqu khasaa'is alafraad, afraadda khasaa'isteeda oo ay qarqiso, afraaddii.
Tii hore waxay ahayd xaqiiqaday ahayd, arajulu khayru min almar'a. Tii kalena waxay ahayd afraadda, kan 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 bay ahayd. Tanna afraadda sifaadkeeda oo la qarqinaya. Anta arajulu cilman, anta arajulu nin baa tahay, cilman. Huwa arajulu waa nin, xilman xagga dulqaadka. Huwa arajulu qaa'idan xagga qiyaadada. Waxaa loo jeedaa ijtamaca fiika sifaat rijaal almaxmuuda almutafariqa fii gayrik. Anta arajulu baa tahay xilman dulqaadka kolka la eega nin baa tahay, waa nin, yacni ijtamaca fiihi sifaat rijaal almaxmuuda ayaa ku kulmay. Taasina waa ashii istiqraaq alafraad ahayd. Haye, wuxuu yidhi: wa ama almucarafu biladaati, adaadka wixii lagu macrifeeyey, fahuwa almucarafu waa wixii lagu macrifeeyo bilalifi wallaami, alif iyo laam. Wahiya qismaani, waa laba qaybood: cahdiyatun mid cahdiye ah, wa jinsiyatun iyo mid jinsiye ah. Waalcahdiyatu, asha cahdiyadu, imaa lilcahdi dikriyi, cahdi dikri ah inay tahay, macnaha masxuubkan ay ku jirto isagoo oo nakira ah baa la soo sheegay. Naxwu fii zujaajatin azujaajatu, fii zujaajatin quruurad dhexdeed, azujaajatu quruuradaasoo, quruuradaasi oo waa quruuradii markaan soo sheegnay un. Aw lilcahdi dihni, ama cahdi dihni ah, masxuubkan ay gashay yaa xagga dihniga laysla wada garanayaa. Naxwu id humaa fi lgaari, Moxamed iyo salawatullahi wasalaamu caleyh Abubakar kolkay ku sugnaayeen fi lgaari, gaari Thawr ay godkii reer Makaad ay isla yaqaaneen ay ku sugnaayeen. Aw lilcahdi alxuduuriyi, ama cahdi xuduuri, hada arajul, hada dars. Naxwu alyowma akmaltu lakum, alyowma yoomkan aan joognay ee yowmu Carafa ah, maalintii Carafa la joogay bay soo degtay. Yoomkan maanta aan joognay yoomu Carafa ah, akmaltu lakum diinakum. Waljinsiyatu, jinsiyaduna imaa litacriifi almaahiyati, maahiyada tacriifkeega inay u ahaato, min xaythu hiya hiya baa lagu odhanayaa, min xaythu hiya hiya, maahiyada un kolka la eego ee afraadda aan la eegin kan iyo kan iyo kan iyo kan ha eegin, dul ahaantuuna eeg. Misaalkaasaa ugu waadaxsan. Alrajulu waxaa rag la yidhaa khayrun min almar'a, waxa mar'a la yidhaha wuu ka khayr badan yahay. Looma jeedo ninkan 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 yaa gabadhan gabadhan gabadhan, laa, looma jeedo. Ahlaka annaasa diinaaru wadirhamu, dadka waxaa halaagay diinaar iyo dirham iyaa halaagay. Looma jeedo diinaarkan dirhamkan kan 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 looma jeedo. Xaqiiqatu diinaari wadirham, xaqiiqatu rajul xaqiiqatu mara, alasad ashjacu min thucaala. Kaasina waa asha jinsiyada weeye. Naxwu wajacalnaa min almaa'i, waxa biyaha la yidhaah waxaan ka abuurnay kula shayin xayin, shay kasta oo biyo ah ayaanu min xaqiiqati almaa, waxa biyo la yidhaah waxaan ka abuurnay waa tahay kula shayin xayin. Wa imaa liistiqraaqi alafraad, afraadda istiqraaqeeda inuu ahaato. Naxwu wakhuliqa alinsaanu daciifan, kulu linsaan dhammaantii kan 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 wey. Aw istiqraaqi khasaa'is alafraad, ama afraadda khasaa'isteeda, sifaadka afraaddu ay leedahay oo la qarqinayo, shumuul la shamlinayo, dhammaan la wada sheegay. Naxwu anta arajulu, nin oo dhan baa tahay, cilman min jihati cilmi. Dee ninkan rag oo dhan ma wada noqonaye, waa rag oo dhan ma wada noqonaye, waxaa loo jeedaa sifaadkii ragga ku kala tafaruqsanaa ayaa ku kulmay. Innagu luqadeena waxaynu dhahnaa waar waa nin wey kaasi, kaasi waa nin, waa nin. Yani waxaa loola jeedaa ijtamaca fiihi rijaalu sifaat, sifaat rijaal almaxmuuda min shajaacatin wa xilmin wa karamin, waxyaaba caynkaasi ayaa loola jeedaa. Naxw anta rajulu cilman. Watubadalu waxaa loo bedelaa laamu al, al laamteeda miiman miim baa loo bedelaa fii luqati Ximyarin, Carabta reer Ximyar luqadeeda. Qola Carbeed oo reer Ximyar la yidhaha baa jira. Asha jaa faras bay odhanayaan, jaa faras, jaa alfaras, rakibtum faras, rakibtul faras halkaynu ka leenahay rakibtum faras ayay odhanayaan. Asha oo dhan laamkaa ayay miim u bedelaan. Waqad nadaqa biha nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu luqadooda wuu ku hadlay, id qaal laysa min albirim siyaamu fim safar. Wuxuu yahay laysa min albiri alsiyaamu fi safari, wanaagga ka mid maaha safarka dhexdiisa in la soomaayo, waa ruksa Ilahay kuu jideeye iftaarka. Kolkaa saddexda aalooda ku jiraaba hamsadahoodu waa hamsatulwasli, waa wada hamsatulwasli. Laysa min albiri asiyaamu fi safari kolkaynu leenahay, inoo iska gaagaabsanaynaaye, laysa min albiri asiyaamu fi safar, intuba waa hamsatulwasli. Marka haddaba waxba kale ha bedele, laamta uun miim u bedel.
Xarakaadka ha bedelin. Laysa min albiri sow mahayn? Laysa minam dheh, laysa minam birim siyaamu fim safar. Waxba kale ashuun halkay ahayd un miim ka dhig. Laysa minam birim siyaamu fim safar waa luqatu Ximyar weeye. Faslun waa kii almudaaf. Maxaan macaariftii lixdii kii u dambeeye waa kan. Muxuu isagu bas caddi un buu u baahan yahay isagu. Waa kii la idaafeeyey, intaa mid kamida loo idaafeeyey. Wa ama almudaafu ilaa waaxidin min hadihi alkhamsa, mithaalkiisu naxwu ghulaamii, damiirkii mutakalimka baa loo idaafeeyey. Wa ghulaamik, damiirkii mukhaatabka ayaa loo idaafeeyey. Wa ghulaami, damiirkii ghaa'ibkii baa loo idaafeeyey. Wa ghulaami Zaydin, calam baa loo idaafeeyey. Wa ghulaami haadaa, ismu ishaara loo idaafeeyey. Wa ghulaami aladii, ismu mawsuul baa loo idaafeeyey. Wa ghulaami aladii qaama abuuhu. Wa ghulaami rajuli, kii asha lahaa ayaa loo idaafeeyey. Baabu lmarfuucaati min alasmaa, asmaada marfuucaadkeeda ayuu halkan asmaadiibu kolkaa ka gelaya. Wuxuu ka dhigi doonaa marfuucaat alasmaa, mansuubaat alasmaa, makhfuudaat alasmaa. Marfuucaat alasmaa juska hore ayuu ku dhammayn doonaa, juska dambuu ka bilaabi doonaa mansuubaat alasmaa. Waay marfuucaat asmaada marfuucaadkeedu waa toddoba bas. Caddi shaygu kolkuu caddi yahay lafdigiisun baa la tiriya, xabad xabad buu u soo qaadi doonaa. Markaa dersi gooniya dee intani ma aha. Baabulmarfuucaati min alasmaa dersi ma aha, maadaama xabad xabad au dhigi doono sheekhu, xabad walba halkeedu baan ku sharxaynaa insha Allah. Iminka si carabka baan marinaynaa. Almarfuucaatu casharatun, wahiya alfaacilu walmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, walmubtada wakhabaruh, wasmu kaana waakhawaatiha, wasmu afcaali almuqaaraba, wasmu alxuruufi almushabahati bilaysa, wakhabaru ina waakhawaatiha, wakhabaru lah alatii linafyi aljins, waltaabicu lilmarfuuc. Marfuuca wixii raaca, wax marfuuca wixii raacayna marfuucuun baa lagu tirin. Wahuwa taabicu arbacatu ashyaa, afar shay baa tawaabic la yidhaahdaa oo ismiga ka horeeyoon raaca. Kolkaa marfuucaadka waa lagu tiriyaa, mansuubaadkana waa lagu tiriyaa, makhfuudaadkana waa lagu tiriyaa, mid walba way raacayaan. Annactu waa nactiga, waalcadfu waa cadafka, watawkiidu waa tawkiidka, walbedelu waa bedel. Baab ulfaacil, hada baab ulfaacil weeyi. Faacilka waxaynu kaga hadlaynaa tacriiftiisa, aqsaamtiisa, axkaamtiisa, saddexdaa mabxas baynu kaga hadlaynaa. Faacilka tilmaantiisu xagga luqada, man awjada alficla, waa wixii ficilka sameeye unbaa faacil la yidhaha. Kii wax sameeyey waa wixii wax sameeyey xagga luqada, macnaha uma jeedno maanta. Istilaaxa naxwiyiinta faacil waxaa la yidhahaa alismu asariixu aw almu'awalu bihi almarfuucu lafdan aw taqdiiran aw maxalan bificlihi altaami albaaqi calaa siiqatihi alasliyati almadkuuru qablahu ficluhu aw maa huwa fii ta'wiili alficli. Intaa matniga uu kuugu dhigay iyo xabad xabadda sharaxa uu ku daray waa wax lagama maarmaana oo uu kuugu caddaynayo. Matnigu wuxuu isagu yidhi sheekh maatinka sare: alfaacilu faacilku huwa alismu, waa ismi almarfuucu la rafciyey. Waagii soo maynaan odhan jirin almarfuucu la goday baynu odhan jirnay, soo maahayn? La goday baynu odhan jirnay. Dee maanta marfuuc la goday odhan mayno, waayo waxaynu soo baranay godniinku ma dama unbaa, alif baa wax lagu godi, wow baa wax lagu godi, nuun baa xagga afcaal khamsaha kolka la joogo wax lagu godi. Marka almarfuucu marfuuca un dheh, ama damaha lagu rafciyo, ama ha lagu rafciyo alif kolka musanaha oo kale uu joogo, ama ha lagu rafciyo wow ha lagu rafciyo, waa sidaas. Almarfuucu la rafciyo oo ama wow lagu rafciyo ama alif lagu rafciyo ama damo lagu rafciyo, almadkuuru la sheego, qablahu hortiisa, ficluhu ficilkiisa la sheego. Ficilkaa hortii la sheegayaana waa inuu yahay ficil taam ah oo naaqis ahayn, sida kaaniya akhawaadkeed. Kaa ismi buu noqon doonaa. Ficilkaasi waa inuu yahay taam oo naaqis aanu ahayn. Waa tahay ficilkaasi oo baaqi ku ah calaa siiqatihi alasliyati, siiqadiisii asalka ahayd baaqi ku ah, oon mashhuur loo binaynin oo duriba oo kale aan la odhan. Haddii kaasi uu noqdo naa'ibulfaacil buu noqona, faacil noqon maayo kolkaa, naa'ibulfaacil ayuu noqon. Markaa tacriiftiisii ugu fiicneeda shaamilkii waxa weeye: alismu waa ismi asariixu cad, aw ilmu'awalu bihi, ama la awilayo, lasoo rogayo. Imanka kolkaan idhaahdo qaama Caliyun, xadara alustaadu, salla annaasu, dee waa faacilkii. Inuu ismi cad yahay waad arkaysaa. Marmar buu shay mu'awaloo lasoo rogo oo masderka laga soo rogo uu noqonaya. Waxaa weeye yucjibunii an taquuma, yucjibunii waxa i cajab gelinaya An taquuma, inaad kacdo ayaa cajab gelinaysa. Yucjibunii waa ficil mudaaric, nuunta waa nuun wiqaaya, ya-du waa damiirkii mutasilkii mafcuulu bihiga, aawe faacilkii? Waxaan ka dambeeya ayaa ka imanaya, masder halkaa ka imanaya weeye. Wuxuu ka dhignaanayaa yucjibunii qiyaamuka. Awalam yakfihim annaa anzalnaa, awalam yakfihim, dadka miyayna ku filayn, annaa anzalnaa, inaan qur'aanka soo dejinay mucjiz ahaan miyayna ugu filayn? Awalam yakfihim waa ficil mudaaricii oo damiir mutasil oo mafcuulu bihigii ah lala xidhiidhiyey, aawe faacilkiisii? Masder xagga dambe ka imanaya weeye. Inzaalunaa bay ka dhigan. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum, ay khushuucu quluubihim, khushuucu quluubihim. Yasurunii an tafuuza fi alimtixaan, yasurunii fawzuka. Marka waxa weeye waa mu'awal weeyaan, marna sariix, marna sariix buu noqonayaa, marna mu'awal buu noqonayaa. Kaasi waa sariix, mu'awalna waxa weeyaan kolkaasoo kale mu'awal. Xuruuf baa inoo iman doonto, xuruuf almasaadir la yidhaha oo aynu ku soo dhaafnay asmaa almawsuulaat, aynu ku soo dhaafnay an iyo anna iyo maa iyo kay iyo low iyo kolkay ficilka galaan masder baa ka yimaada. Kuwaa masaadirta iyo kolkaa halkaasoo faacilka mu'awalku ka imanaya, faacilka mu'awalka ka imanaya. Waay almadkuuru alismu ismi weeyi asariixu cad aw ilmu'awalu ama mu'awala, almarfuucu la godo xagga lafdiga ama taqdiirta ama maxalka. Lafdigu waa jaa zaydun, jaa caliyun, waxyaaba caynka ahaa. Taqdiirtu waa ismigii maqsuurka ahaa oo kale, jaa alfataa, jaa Muusa, waa muqadar. Waa maxalka waa damiirkii oo kale. Kolkaad imanka tidhaahdo darabta, kolkaad tidhaahdo mabniyun cala alfatxi fii maxali rafci faacil baynu odhanaynaa. Darabtu mabniyun cala dammi fii maxali rafci faacil baynu, darabti mabniyun cala alkasri fii maxali rafci faacil baynu odhanaynaa. Waa yahay. Alfaacilu huwa alismu almarfuucu almadkuuru qablahu, hortiisa la sheegay, ficluhu ficilkiisa la sheego oo ficilku ka horeeyo, ow maa huwa fii ta'wiili alficli, ama wax ta'wiil alficil ku sugan hortii la sheego. Waxa ta'wiil ficilka ku sugani waa ismulfaacil iyo ismulmafcuulka waan ka reebaynaa imika halkan, maxaa yeelay ismulmafcuulka marfuuciisu naa'ib alfaacil buu noqonayaa isaga, kolkaa isaga ku tirin mayna halkan imika. Waa ismulfaacilka, sifada mushabahada, afcaalu tafdiilka, amhilatu lmubaalagada, masderka, kuwaasoo dhan faacil bay sameeyaan oo faacil bay qaataan. Markaa faacilkii ina tilmaamaya, faacilku waa ismi sariixa oo ficil ka horeeyo ama wax ficil ta'wiilkiisa qabo, ficil lagu awilaayo. Fadarba riqaabi fadribuu bay ka dhiganta uu ka dhigan yahay. Marka faacilkii waa damiir mustatira anta meesha ku jira, meesha ku yaalla weeye. Bismi illah. Almarfuucu almadkuuru qablahu ficluhu aw maa huwa fi ta'wiili alficli. Faacilka aqsaamtiisu waa laba qaybood, daahir iyo mudmar. Daahirkii buu kuu miisaalinaya, naxwu qaala Allahu. Waa kaynu icraabtu baab alfaacil iyo kolka la joogo. Inta waxaan ka icraabaynaa, inta kale idinkaa ka eegano, sharx ka eegano. Qaala ficil maadi mabni cala alfatxi, Allahu faacil marfuuc calaamatu rafci adama. Qaala rajulaani, qaala ficil maadi mabni cala alfatxi, rajulaani faacil marfuuc calaamatu rafci alalf niyaabatan can adama lianna musanna. وجاء المعذرون، جاء فعل ماضي والمعذرون فاعل مرفوع علامة رفع الواو نيابة عن الضم لأنه جمع مذكر سالم. يوم يقوم الناس، يوم ظرف منصوب، يقوم فعل مضارع مرفوع، الناس فاعل مرفوع. ويومئذ، يوم ظرف منصوب، يوم مضاف، إذ مضاف إليه مجرور. Waa tahay. يفرح فعل مضارع مرفوع، المؤمنون فاعل مرفوع. قال أبوهم، قال فعل ماضي، أبوهم فاعل مرفوع علامة رفع الواو لأنه من الأسماء الخمسة. والمضمر ضميرك نحو قولك، ضميرka faacilka noqday naxwu qowlika weeyi, darabtu وضربنا ilaa aakhirihi lagala gaadho, ilaa aakhirihi lagala gaadho. Kaasina waa damiirkii faacilka noqonayey weeye. Waladii fii ta'wiili alficli, waxaan ta'wiil ficilka qaba waxaynu nihi waa inuu faacilka ficil ka horeeyo ama wax ficil ta'wiilkii qabaaye. Naxwu aqaa'imun izaydaani weeye. Aqaa'imun kuwii sare jooga ma yihiin? Azaydaani labadii zayd miyay sare joogaan? Aqaa'imun mubtada marfuuc wacalaamatu rafci adama, azaydaani faacilun marfuuc sadda masada alkhabar. Waxay inoo iman doontaa baab mubtada walkhabar, mubtade aan khabar lahayn ee faaciluun qaata. Halkuu mubtaduu khabar ka qaadanayay marmar buu faaciluun qaataa. Waa amhiladan kaasoo kale weeye. Aqaa'imun izaydaani, labadii zayd, aqaa'imun antumaa miyaad sare joogtaan? Aqaa'imun zayd, azaydaan waa faacil marfuuc. Kolkaa ficil maanta kama horeeye, laakiin waxaa ka horeeya Wax ta'wiilulficil qabo, ficil lagu awiili karayo. Aqaama zaydaani buu kolkaa iyuu ka dhigan yahay. Wa qowlihi tacaala mukhtalifun alwaanuhu, mukhtalifun uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu. Mukhtalifun taasi waxay la socotaa aayadihii ka horreeyey bay la socdaan. Waa mubtada mu'akhara wa min annaasi halka ahayd, kaasina khabar muqadama weeye. Mukhtalifun tani kolkaa imika waa ismulfaacil. Alwaanuhudaasi waxa weeyaan waa faacilkii ismulfaacilka marfuuciisii weeye, isaga ismulfaacilka goday imika. Sida ficilkuba wuxuu ka dhigan yihi imika yakhtalifu alwaanuhu oo kale, bilmithl غayr alqur'aan haddii la yidhaha yakhtalifu alwaanuhu ama takhtalifu alwaanuhu haddii la yidhaha, waa faacil baa loo, imikana waa faacil marfuuc. Waa axkaamu alfaacil, faacilka axkaamtiisi baan waxaynu nidhi faacilka waxaan kaga hadlaynaa tilmaantiisii waan sheegnay, aqsaamtiisiina waan sheegnay oo waa taa damiirka iyo daahir uu qaybsamaayo. Axkaamtiisa faacilku axkaam dhowr ah ayuu leeyahay. Waxaynu ka qaadanaynaa toddoba aynu ka qaadanaynaa, shan matnigu inoogu dhigay, lamana waan ku biirsanaynaa. Shanta matniga inoogu dhigay: kow, waaxid, laa yajuusu xadfu, faacilka lama tuuro. Faacil baa la tuuray lama yidhaa. Haddaad mooddo meesha inuu ka maqan yaho ood ka arki weydo, waa damiir mustatira baa la yidhaa, laakiin waa la tuuray lama yidhaa. Ilaa mawaadic yar oo ilaa lix meelood ah ayaa la yidhaa faacilku waa la tuuraa la yidhaa. Aad ka garato walatasmacunna, lataquulunna, walaa yasudunnaka, meelaha caynkaasoo meelaha ficilka oo nuuntii nuunu tawkiid wata aad aragto. Waxaa qur'aanka ku badan layaquulunna, layaquulanna, lataquulunna, lataquulanna. Meeshan godninka aad ku aragto waawuljamaacihii baa meesha ku jira, jamc baa laga hadlayaa. Layaquulunna waxay odhanayaan iyagu, waawuljamaacihii baa meesha ku jira. Wala tasmacunna waxaad ka maqli doontaan, waawuljamaacihii baa meesha ku jira. Walaa yasudunnaka, waawuljamaacihii baa meesha ku jira. Meesha layaquulanna ana kuma jiro faacil mustatiri kuma jiro, xagga dambu iska yaallaa faacilki. Layaquulana aladiina kafaruu saas oo kale xagga dambu yaallaa. Waa ficilkuna waa markuu ahaa mabniyun cala alfatxi ah. Sidaa ula soco qur'aanka, meesha layaquuluna ku aragto waawuljamaacihi baa meesha ku jira. Layaquulanna waawuljamaacihi meesha kuma jire, waxa weeye faacilkii xagga dambu yaallaa, xagga dambe ka eegeeg. Kolkaa faacilka lama idhaa waa la xadfay lama idhaa, waayo waa cumda oo dee haddii jumlada labadeedii tiir mid baa la tuuray la yidhaa, jumladii ku dhacaya xadaf baa ku dhacaya, waxbaa ku dhacaya waaya. Haddii haddaba uu kuu muuqdo ku odhan doonaa waa sideeda. Hadduu muuqan waayo wuu go'an yahay ha odhanay, sida mafcuulu bihiga waxadfa fadlatin ajiz. Mafcuulu bihiga haddaad weydo waa go'an yaha la iska idhaa, waa tahay. Laakiin faacilka wuu go'an yahay lama yidhaa, waa mustatir baad odhan. Haddaad arki weydo ka egeeg, waa suran yahay. Taasi waa kow. Ta labaad, ficilka kama hormari karo faacilku, ficilka kama hormari karo, waa laba. Ta saddexaad waa intuu horta dhigayo, ficilkiisa waa la ifraadiyaa. Hadduu faacilku musane yahay ama jamc yahay, ficilka calaamatu tahniya, calaamatuljamc haleeshin maysid. Qaama azaydaani baad odhanay, qaama azaydaani, laakiin qaamaa azaydaani odhan maysid. Ficilkii ma laba faacil baad u samaynaysaayoo midna uu damiir yahay, midna uu daahir yahay baad u samaynaysaa? Jamc hadduu yahayna waa sidaas oo kale. Qaama zayduuna un baad odhan, qaama azayduuna odhan maysid, qaamuu azayduuna. Waxaa lagu odhanayaa ficilkii ma laba faacil baad u samaynaysaa oo midna waawuljamac damiir uu yahay, midna ismi daahira uu yahay? Taasina waa ta saddexaad. Ka afraad, waxa faacilka ficilka waa la ta'niifiyaa. Haddii faacilku mu'anasu yahay, ficilka waa la ta'niifiyaa. Marka halkaas suwar baa ku jirta shan ah. Laba goor ficilka in calaamatu taaniis la geliyaa laba goor waa waajib, saddex goorna waa jaa'iz. Labada gooruu waajibka yahay waxa weeye idaa kaana alfaacilu isman daahiran xaqiiqiya ta'niif. Hadduu faacilku ismi daahira yahay oo xaqiiqiyu ta'niis, wax dhidigidiisu dhab ay tahay, dee waa wixii nool weeye, wixii nool imika waxa yaabaha wixii noolna mu'anas waa laga dhigaa. Warqad haddaan iminka idhaa arisaala, warqad aan idhaahdo ama quruurad aan idhahdo, waa mu'anas, laakiin wax mu'anas xaqiiqa ah maaha. Wixii xayawaan ah yaa mu'anas xaqiiqa ah la yidhahda. Hadduu faacilku haddaba yahay ismi daahira oo xaqiiqiyu taaniisa, xadarat faadimatu, xadarat tilmiidatu, waajib baa taada u gelinaysaa, waa kow. Hadduu faacilku yahay damiir mustatir ah oo mu'anas u noqonaya, mu'anaskaasi nawcuu doonaba ha ahaado, ama xaqiiqiyu taaniis ha ahaado ama majaaziyu taaniis ha ahaado, markaana taada in la geliyaa waa waajib weeye. Ashamsu dalacat, ashamsu dalacat, faadimatu xadarat, albintu xadarat, wuxuu noqonayaa ismi daahiro xaqiiqiyu taaniisa. Ashamsu Dalacat ashamsu, dalacat wuxuu noqonayaa ismi majaaziyu taaniitha buu noqonaya, waa damiir mustatir. Haddii faacilku damiir mustatira u noqdo, ama xaqiiqiyu taaniith ha u noqdo ama majaaziyu taaniith ha u noqdo, suuraddaana intaa la geliyaa waa waajib weeye. Waay, hadhow waxaa ku iman doonta majaaziga dalacat ishamsu iyo dalaca shamsu oo isku mid ah ayaa arki doonta. Kaasi waa ka labadaa goor faacilka in ficilkiisa calaamatu taaniith la geliyaa, calaamadii dhidigidda la geliyaa, oo ta'dii maadiga ahaydna ta'dii dheerayda, mudaaricana ta'dii xagga hore ka gelaysa taquumu oo kale ahayda, labadaa goor waa waajib. Saddex goorna in faacilka ficilka in calaamatu taaniith la haleeshiiyaa saddex goorna waa jaa'iz. Waa kow, idaa kaana alfaacilu isman daahiran majaaziya ta'niith. Hadduu faacilku ismi daahira yahay oo majaaziyo ta'niithnimadiisu xaqiiqa aynayna majaaz tahay, waa jaa'iz. Dalacat ishamsu, dalaca ashamsu, labadaba waad odhanay. Dalacat ishamsu, dalaca ashamsu. Haddii mafcuulu bihigu uu kala dhex galo ficilkiiyo faacilka uu kala dhex galo, kolkaana way bannaan tahay. Xadarat alqaadiya imra'atun, xadara alqaadiya imra'atun baad odhan, waa laba. Baabu nicma wa bi'sa. Nicmat almar'atu hindun, bi'sat almar'atu xamaalatu alxadabi. Nicma almar'atu hindun, bi'sa almar'atu. Markaa saddexdaa goor waa jaa'izu ta'niith idaa kaana alfaacilu isman daahiran majaaziya ta'niith kolkuu yahay, waa dalacat ishamsu iyo dalaca shamsu. Xadara alqaadiya imra'atun, ficilka iyo faacilka markuu mafcuulu bihigu kala dhex galo, kolkaana taada in haddaad doontana waad gelin, haddaad doontana waad ka dayn. Baabu nicma wa bi'sa iyadana waa sidaa wey. Waay, axkaamtii baynu haysanay oo kii afraad baynu ku jirnay oo kolkaa qaacidadaa gaarka ah yeeshay. Kii shanaad waa alkhaamis. Ficilku haddii uu faacilku haddii uu yahay musanaa ama jamac uu yahay, ficilka calaamatu tahniya, calaamatuljamc lama haleeshiiyo. Qaama maan soo sharaxnay malaha taa? Qaama zaydaani, qaama zayduuna. Waay, alkhaamis waxa faacilka waxa uu asala inuu ficilkiisa ku xigo u asala, mafcuulu bihiguna xagga dambe u maro, laakiin marmar buu mafcuul bihigu soo hormari karaa. Marka qaacidada waxaad kaga tegeysaa dhinaca mafcuul bihiga kaga tegeysaa. Laba meeloodba qaacidada waa lagu sheegaa, darsigan kolka la joogana waa lagu sheegaa baabulfaacil, baabulmafcuul markaad joogtana qaacidadaasi way soo noqnoqonaysaa. Waxaa weeyi mafcuulkan kolka soo odhanayna, waxa mafcuulu bihiga aynu odhanaynaa, mafcuulu bihigu inuu ficilkiiyo faacilkaba dhaafo oo xagga hore u tego oo ama waajib u tego ama jaa'is u tego, inuu dhexda galo oo ama waajib u galo ama jaa'is dhexda u galo, xagga dambe inuu maro oo ama waajib uu maro ama jaa'is u maro. Waa sidaa wey. Waaye, kolkuu mafcuulu bihigu suwar wujuubkaa la soo qaataa, jawaaskuna waa inta ka soo hadhaa la yidhaha. Maalan kolkuu yahay ismu istifhaam, hadduu ismu istifhaam noqdo mafcuulu bihigu noqdo oo ismu istifhaam noqdo, aya rajulin akramta, iyaaka nacbudu, xagga horu maraya. Iyo adaadka damiirka mufasilkee nooca damiir nasbaha ahaa iyo xagga horu maraya, mafcuulu bihigu xagga horu maraya, nacbudu iyaaka la odhan maayo. Waa kow, taasi waa mid wujuubkiisu waa kaa. Jawaaz kolkuu mafcuulu bihigu xagga hore u maro, darabtu zaydan, zaydan darabtu baad iska odhani. Xafidtu darsa, addarsa xafidtu baad iska odhani, addarsa xafidtu ayaad iska odhani. Waaye, dhexda kolkuu galo, dhexdaa kolkuu galo waa suwarta waa halkaa aan la doonayno ee soo noqnoqonaysa wey. Waxa wuxuu dhexda galayaa kolka uu la xidhiidho ficilka damiir mutasil iyo kolkuu la xidhiidho. Darabanaa zaydun, dee waa inuu mafcuulu bihigu soo hormaro oo dhexda galo, ina una horeyn maaye, waa inuu dhexda galo, faacilkiina waa inuu xagga dambe maro. Darabanaa zaydun, akramanaa caliyun, kolkuu noqdo ficilka uu la xidhiidho damiir mutasilihi, mafcuul bihigaa dhexda galaya, faacilkuna xagga dambe ayuu galaya. Waxaa la mid ahoo kale markuu galo faacilka, mafcuul bihigu dhexda u galaya markuu faacilka la xidhiidho damiir mutasilo mafcuul bihiga u noqonaya. Waid ibtalaa ibraahiima rabbuhu, waid ibtalaa ibraahiima, Ibraahim kolkuu imtixaanay, rabbuhu rabbigii, waxa la xidhiidhay damiir baa faacilkii la xidhiidhay. Marka waa inuu mafcuulu bihiga xagga hore maro.
Oo bilmathal hayr alqur'aan haddii la yidhaahdo waid ibtalaa rabbuhu Ibraahiima, haddii la yidhahdo, waxaa lagu odhanayaa damiirku xaggaasuu u noqdaaye xaggan dambe uma noqdo ayaa lagu odhano, taasay isiinaysaa. Waa tahay. Ta saddexaad, marka uu yahay faacilku maxsuur yahay, kolkaana mafcuulka xagga hore maraya. Inamaa daraba Zaydan Camrun, Zayd waxa garaacay uun Camrun, Camar uun baa garaacay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u. Kolka faacilku maxsuur yahay, saddexdaa goor buu mafcuulu bihi dhexda u galaa oo ficilkii faacil kala dhex galaa. Waaya xagga dambe kolkuu mafcuulu bihigu waajibu marayo, waxa weeye waa 18 suuro. 18-ka suuro baciid ma aha, si yaroo fudud weeye. Haddii ay masalan noqdaan waxyaabihii xarakaadku ayna ka muuqanayn, maxaa ka mid ahaa? Ismiga maqsuurkaa xarakaadku kama muuqanayn, yaa mutakalimka loo idaafiya xarakadu kama muuqanayn, ismu ishaaraha xarakadu kama muuqanayn, ismulmawsuul xarakadu kama muuqanayn. Afartaa, ismu ishaara, ismu lmawsuul, almaqsuur, almudaaf liya almutakalim, hadduu faacilku afartaa noqdo, ka kalena afartaa uu noqdo, 4 fi 4 16, 16-kaa ka dambu ka horun faacilka ka dhig, ka dambana mafcuulka ka dhig. Daraba haadaa haadaa, daraba haadaa haadaa, kanaa kan dilay, sow kee warka la dilay soo loodhan maayo. Ka horun faacilka ka dhig, ka dambana ka dhiguun mafcuul bihiga ka dhig. Daraba haadaa aladii fi daari, daraba haadaa alfataa, daraba haadaa ghulaami. Mid baad soo qaadanaysaayo afartii kale ka dhig. Masalan faacilka waxaad ka dhigtay, imika waxaan ka dhignay ismi ishaaraan faacil ka dhignay, afartii kale mafcuul bihi ka dhig. Daraba haadaa haadaa, daraba haadaa aladii fi daari, daraba haadaa alfataa, daraba haadaa ghulaami. Midna xaraka kama muuqato. Ka hore un faacilka ka dhig, ka dambana mafcuul bihiga ka dhig. Afar 16-kii suuro sidaa unu mari. Ismulmawsuul baad masalan faacil ka dhigtay, jaaa aladii, afartii kalena ka dhig. Daraba ghulaamii, wiilkaygii wuxuu garaacay, haadaa aladii alfataa Muusa, 16 Soomaali. Halkaas laba damiiroo mutasila kolkay noqdaan, darabtuka, akramtuka, ka horaad faacilka ka dhigi, ka dambana waa mafcuul bihi. Waa 17 soo ma? Kolkuu yahay mafcuulku, kolkuu maxsuur yahay, kolkii faacilku maxsuur, kolba ka maxsuurkaa xagga dambe mara. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau, kuwa yaqaana unbaa Ilaahay ka cabsada, alculamaau daasaa maxsuura faacilka ahayd. Hadduu mafcuulu bihigu maxsuur noqdona xagga dambe uu maraya. Inamaa akramtu Caliyan, Cali uun baan, inamaa akrama Zaydun, Zayd wuxuu maamuusay Caliyan, Cali uun buu maamuusay, cid kale lama u hadlina, Cali uun buu maamuusay. Kol haddii mafcuulu bihigu maxsuur yahayna xagga dambe maray. 18-kaa meelood qaacidada baabulmafcuulna waa lagugu soo celin, kolkay joogtaa lagu odhanayaa mafcuulku ama xagga horuu maraa waajib iyo jaa'is, ama dhexdu galaa waajib iyo jaa'is, ama xagga dambeu maraa waajib iyo jaa'is. Waa yahay axkaamtii shan baan yaynu marnay. Waxaa ka lixaad uu yahay iqnaa'uhu can alkhabar. Faacilku khabarka mubtadaha wuu kaa deeqaa, marmar buu kaa deeqaayo. Waxaa jira mubtada faaciluun ku kaaftooma, waa aqaa'imunu zaydaanidii oo kale. Ka toddobaad, kownuhu laa yatacadad, faacilku ma tiroobo. Ficilku laba mafcuul buu qaataa, saddex mafcuul buu qaataa, laakiin faacilku waa mid keliyun. Toddobadaa xukm ilaa sagaal bay culimadu ka dhigi jireen, toddobadaa un, laakiin horta bal ka qabso. Waa yahay halkii aynu joognay axkaamtii. Wa minhaa walilfaacili, faacilka axkaamun, axkaam baa u ahaatay. Minhaa axkaamtiisa waxaa ka mid ah annahu laa yajuuzu xadf, annahu ay alxaala wa sha'na laa yajuuzu, ma bannaana, xadfuhu, faacilka in la tuuraa ma bannaana. Maxaa yeelay? Liannahu cumdatun, waa tiir, waa jumladu ficil iyo faacil bay ka kooban tahay ama mubtadiya khabar, dee waa tiir, aqalkii wuu dumaya haddii tiirku uu maqan yahay. Fain dahara, haddaba hadduu muuqdo, fi lafdi, lafdiga hadduu muuqdo, naxwu mithaal qaama Zaydaani wazaydaani qaamaa, fadaak waa sida arrinku waa cadi, fadaak waadix, arrinku wuu cad yahay. Imaka qaama Zaydaani, dee waa kaa faacilkii, azaydaani qaamaa, dee waa alif tasniyahaasa faacilkii ah, kolkaa way caddahay. Wa ilaa hadduu faacilku muuqan waayo, fahuwa damiirun mustatirun, waa damiir mustatira, naxwu Zaydun qaama. Imika Zaydun kan hormaray hamoodin faacilkii oo soo hormaray, faacilku ma hormaraa lagu odhanaya. Zayd mubtada marfuuc, qaama ficil maadi mabni cala alfatx, walfaacil damiir mustatir jawaazan taqdiiruhu huwa, waljumlatu min alficli walfaacil fii maxali rafci khabar almubtada.
Laakiin kaa hormaray hamoodin faacilkii, waa mubtada kaasi. Wa minhaa waxaa ka mid ah annahu laa yajuusu, ma bannaana, taqdiimuhu, faacilka in laga hormariyo, cala alficli, ficilka inuu ka hormaraa ma bannaana. Mafcuulu bihigu ficilka wuu hormari karaa. Fain wujida, haddii la helo, maa shay daahiruhu sida ka muuqataay annahu faacilun muqadama, faacilkii oo la hormariyey inuu yahay aad moodo. Waxaynu nidhi faacilku ma hormaro. Haddaba haddii la arko wax faacilkii oo soo hormaray ah u eg aw daahirkiisu yahay, wajaba, waxa waajibi, taqdiirulfaacili, faacilka in lagu qadiro, damiiran mustatiran, damiir mustatira. Wayakuunu lmuqadamu, waxaa hormaray la hormariyey een faacilka moodaynina wuxuu noqoni imaa mubtada'an, inuu mubtada yahay, naxwu zaydun qaamo oo kale. Imika zaydunka waxaa la moodaa faacilkii oo soo hormaray. Dee faacilku ma soo hormaro, dee markaa mubtada ka dhig, faacilkiina damiir mustatira ka dhig. Wa imaa faacilan, ama inuu faacil yahay bificlin maxduufin, ficil maxduufa inuu faacil yahay, naxwu wain axadu min almushrikiina istajaaraka. Wain axadun, axad, min almushrikiina, mushrikiinta ka midii, istajaaraka, hadduu magangelyo ku weydiisto. Kolkaa waxaad moodaa istajaara waa ficil maadi, kaafkuna waa damiir mutasilo mafcuulu bihi, aaway faacilkii? Axadun tan oo hormaray iyaad mooddaa, ma aha. Waa tahay, waxa weeyi wain axaduntani faacilka istijaaro oo hormaray ma aha, ficil meesha ku jira buu faacilu yahay oo kan dambe uu fasirayo la nooca. Waxay ka dhigan tahay wain istajaaraka axadun min almushrikiina istajaaraka. Marka istajaarakadan dee faacilkeedu waa damiir mustatir oo axadka hore u noqonaya. Maxaa yeelay oo maynu faacilkii faacilku ma hormarayo. Waxa kale oo jirta qaacidaaba ah in iyo idaa haddaad aragto ismi marfuuc oo daba dhacay, in iyo idaa ismi ida samaau nshaqat, ida samaau infadarat, ida nujuumu nkadarat. Haddaad idaa aragto ismi marfuuc oo daba dhacay, waa faacilun lificlin maxduuf, ficil baa meesha ku jira. Ida nshaqat isamaau inshaqat, ida infadarat isamaau infadarat. Inna waa caynkaasoo kale. Adaatu shardiga afcaalun bay gasha, ficilun bay gashaa. In qaama caliyun, in xadara Maxamuud. Haddaad in ismi marfuuc oo ku xiga aad aragto, isagana waxa weeyaan ficil baa meesha ku jira. Wain istajaarak kolkaas kaa weeye. Wuxuu yidhi bificlin maxduufin naxwu wain axadu min almushrikiina istajaaraka, lianna adaata shardi, adawaadka adawaatu shardigu, laa tadkhulu cala almubtada'i, mubtadaha ma galaan, mubtadaha ma galaan, afcaasha un bay galaan. Sidaasaa kolkaa loodhanaya ficil baa muqadara loo odhanayaa. Walficlu bacda idaa wain mustalzimun weeyi. Wa minhaa, axkaamtii waxaa ka mid ah, ana ficlahu, faacilka ficilkiisa, yuwaxadu, waa la ifraadiyaa, maca tasniyatihi, faacilka tasniyadiisa. Hadduu faacilku laba yahay, ficilka waad ifraadin, tawxiid mufrad baad ka dhigi. Wa jamci, jamc, faacilku hadduu jamc yahay ficilka waad ifraad baad isticmaali. Kamaa yuwaxadu, sidii ficilka loo keli yeelayey, maca ifraadihi, kolka la ifraadiyaba. Fataquulu, waxaad odhani qaama zaydaani baad odhani, qaama zaydaani, qaama zayduuna. Ina ashiba hamsatulwasli ehe oo qaama, qaama azaydaani odhan mayno, qaama azayduuna odhan maysid. Qaama azaydaani, qaama ficil maadi mabniu cala fatxi, azaydaani faacil marfuuc. Odhan maysid qaamaa azaydaani. Waxa lagu odhani ficilka ma laba faacil baad u samaynaysaa, midna damiir yahay. Imika haddaad doonto azaydaani qaamaa kolkaa waad odhani, oo de faacilkii baa imika musana ah oo damiir mustatir ah, damiir alifkaa ah. Wa qaama zayduuna kamaa taquulu, sidaad odhanaysay kolkii mufradkaba qaama zaydu sidaad u odhanaysay unbaad ficilka ifraadin. Qaama zaydaani, qaama zayduuna, qaama sidaa. Qaala Allahu tacaala qaala rajulaani, wakaa qaalaa rajulaani lama odhan. Wa jaaa almucadiruuna, jaa'uu lama odhanin, wakaa faacilkii. Wa qaala aldaalimuuna, qaaluu aldaalimuuna lama odhanin. Wa qaala niswatun, qulna anniswatu lama odhano, calaamadii jamcu niswahee nuunkaha lama gelinin. Ficilka waad iska ifraadin sidii mufradkaba aad ugu dhawaaqayso baad ficilka ugu dhawaaqayo, calaamatu tasniya iyo calaamatuljamc midna haleeshiin maysid. Wa min alcarab, carab waxaa ka mid a man yulxiqu, ku haleeshiye, alxaqa bay ka baxday. Alxaq ficilku kolkuu maadigu kolkuu raaci yahay, mudaariciisu wuxuu noqonayaa xarafkiisa hore madmuun buu noqonaya, damaa la saaraya. Wa min alcarabi, carabta waxaa ka mid a man yulxiqu, ku haleeshiiya, alficla, ficilka, calaamati tathniyati haleeshiiya, calaamata tathniyati haleeshiiya, waljamci iyo jamca calaamadiisa, idaa kaana alfaacilu, hadduu faacilku yahay, musanan, musane, aw jamcan ama jamc. Fataquulu, waxaad odhani adigu adoo afkoodii ku hadlaayo qoladaa.
Ama fataquulu waxay odhani, hiya qoladaa carbeedi waxay odhani. Taquuludina labada ta'du waa tay labadaba noqonaysay, mukhaadabka mudakarkaana way noqonaysay, gabadha qofka dumar ee maqanna way odhanaysay, way noqonaysay. Fataquulu waxaad odhani, ama waxay odhani qoladaa carbeed waxay yidhaahdaan qaamaa azaydaani. Iminka innagaa dee u kala goyna, kolka carabiga la akhriyaya laguma ogolo inaad tirahdo qaamaa azaydaani. Carabta waxaa ugu fool xun baa la yidhi hamsatulwasligoo lagu dhawaaqo hamsatulqadci laga dhigo. Yaa waxyaaba hortaba la maqlay laxniga ayaa ugu horreeyay bay ka mid ahayd baa la yidhi. Qaama azaydaani iyaad odhan, sida qaamaa azaydaani iyay odhanayaan iyagu, oo inagii qaama zaydaani un odhanayni, qaama azay oo ficilka calaama maynaan heshiinin, iyagu calaamadii bay heshiinayaan. Wa qaamuu bay odhanayaan azayduuna, wa qumna bay odhanayaan alhindaatu. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa luqada, hiya luqada luqata akaluuni albaraakiisu, tafkiyaalkiibaa ay cunay luqadeed ayaa lagu magacaaba. Waayo iyagaa odhan jiray halka carabta kale ka tilaa akalatni albaraakiif, ina ficilkii waa jamci, calaamatuljamc la haleeshiin maaye. Akalatni albaraakiisu, baraakiis tafkiyaal baana cunay, halka carabtii faseexadeed ka tilaa iyay qoladana yidhaahdaan akaluunii albaraakiisu, oo wow bay haleeshiiyaan. Maxaa loo yidhi akaluuni baraakiis loogu magacaabay? Lianna haada lafda, lafdigan, sumica min bacdihim, bacdigood baa laga maqlay, iyagaa ku dhawaaqo sidaa u dhawaaqa, kolkaasuma dee magacii la saaray. Wa minhu waxaa ka mid a alxadiisu, xadiidkii baa ka mid a yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaari. Eeg, yatacaaqabuuna fiikum waxay isu kiin dhaafdhaafi malaa'ikatun malaa'ig bileyli habeenka iyo malaa'ikatun malaa'ig binahaari dharaarta, oo subxigii casarka isbedeli. Iminka yatacaaqabuuna faacilkii waa malaa'ikatunta, sokun kolkaa calaamatuljamci la haleeshiye. Waxaa kaloo lamida wa asaru najwa aladiina dalamuu, wa asaru najwa, wa asaruu waxay gaagaabsadeen, annajwa faq ayay gaagaabsadeen, aladiina dalamuu. Halkaana waxaad mooddaa aladiina ismu mawsuulkii inay faacilkii tahay, oo asaruudiina qirooyinka ay akhriyeen wa asaruu waaw ljamaaca ha ay tahay. Marka luqada qur'aanka lagu xambaari maayo iyo sida horta shaarixeen wuxuu ku odhan doonaa, sida saxiixu waxa weeye alifta iyo wowda iyo nuuntu waa xuruuf tasniye iyo jamc ku tusaysa, faacilkiina waa waxaan ka dambeeyo un. Yatacaaqabuuna wowgu waa jamcun buu ku tusayaa, waa tahay. Wa asaruu wowgaasina jamcun buu ku tusaya, laakiin waxaa ka wada fiican oo sida ugu fasaaxo badana wa asaru najwa aladiina dalamuu. Aladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyey waa mubtada, aladiinada mubtadaa, dalamuuna waa jumladaasina waa silatu lmawsuul weeyi. Khabarkiina wa asaruu, waladiina dalamuu asaruu najwa, faqay gaagaabsadeen. Kolkaa asaruu waa ficil iyo faacilkiisa, annajwana waa mafcuul bih. Marka mubtadihii xagga dambe maray, aladiina jumladaa hormarta ee ficil iyo faacilkaa khabarkii ah, sidii fasaaxada badneed baan qur'aan ku xambaaraynaa. Wa asaru najwa aladiina dalamuu, ay mubtaduhu xagga dambena wuu mari karaa, xagga horena uu mara, xagga dambe mubtadii baa xagga dambe iminka maray. Waxay ka dhigan tahay kolkaa aladiina dalamuu asaru najwa, aladiina waa mubtada, kolkaa asaru waa ficil iyo faacil, waljumlatu min alficil walfaacil khabar mubtada waa khabarkii mubtada. Xadiidkana malaa'ikatun malaa'ig baa yatacaaqabuuna fiikum waa mubtada mu'akhar, ficilkaa iyo faacilkaa xagga hore marana jumladaas waa khabarkii oo muqadama. Sidaa ugu fasaxa badan sidaa wey. والصحيح أن الألف والواو والنون أحرف دالة على التثنية والجمع، وأن الفاعل faacilkuna maa bacdaha waxa ka dambe isagu sidaasna way iska fiicantay. Waawgu waa calaamatuljamc, faacilkiina waa waxaan ka dambeeya weeye. Waa yahay. Wa minhaa axkaamtii waxaa ka mid ah annahu yajibu waxa waajiba ta'niisu lficli, ficilka in la ta'niifiyo bitaa'in saakinatin, ta saakina ah, fii aakhiri almaadi, maadiga aakhirkiisa, wa bitaa'i almudaarici, mudaarica ta'diisa, fii awali mudaarici, mudaarica ta'diisa, fii awali mudaarici, mudaarica awalkiisa, idaa kaana alfaacilu mu'anasan, hadduu faacilku mu'anas yahay maadigana ta'geli, mudaaricana ta'geli. Naxw qaamat hindun wa taquumu hindun. Waa suuradii labadii suuro ee ahaa waajibka ahaa. Mid waa taa, waa faacilkii oo ismi daahir oo xaqiiqiyu taaniis noqday. Ta kalena waxay faacilkii oo damiir mustatira noqday Wuxuu doonaba ha u noqonaya, ama majaaziyu taaniis ha u noqdo ama xaqiiqiyu taaniis ha u noqdo. Wayajuusu, waxa bannaan, tarku taa'i, taada in laga dhaafo, laga daayaa bannaan, in kaana faacilu, faacilku hadduu yahay majaaziya taaniis hadduu yahay. Naxwu dalaca shamsu, dalaca shamsu, dalacat ishamsu iyo dalaca ashamsu. Wa qowluhu tacaala: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an. Wamaa kaanat lama odhanin, wamaa kaana salaatuhum waa yahay. Wa xukmu lmusanaa, musanaha xukumkiisu, walmajmuuc iyo jamca, xagga taaniis kolka la eegayo ficilka la taaniisintiisa, calaamatu taaniis la haleeshiinayo, musanaha iyo majmuuca xukumkoogu jamcii jamca tasxiixin ahaa xukmu lmufradi, mufradka xukumkiisii weeyi. Haddii mufradka aad ta'gelin jirtay, jamciisana ta'geli. Haddaanad mufradka ta'gelinayn, kana ha gelinin. Fataquulu qaama zaydaani yaad odhanay, dee ta'dii gelin maysid. Dee Zayd kolkaad sheegaysa qaama zaydun baad odhanaysa, ta ma lahayn, imikana ta gelin maysid. Wa qaama zayduuna jamacana ta gelin maysid. Wa qaamat ilmuslimataani, gabadhii keli ahaydee muslimatuna ta baa la gelinayay, dee musanaheedana ta geli. Wa qaamat ilmuslimaatu, midii keli ahaydee muslimatun ahayd ta baa la gelinayay ta'da. Markaa jamcu wuxuu la soconayaa un mufradkiisu siduu ahaa. Haddii mufradkiisa ta la gelinayay waad gelin, haddaad ka daynaysay waad ka dayn. Waxaas meeshaasi halkaasi waa jamca, jamcigii jamcu salaamihii weeye, oo iskugu jira jamcu mudakaru Saalim iyo jamcu mu'anathu Saalim. Mid walba mufradkiisunbuu la soconi. Jamcu mudakaru Saalim mufradkiisunbuu la socon, jamcu mu'anathu Saalim mufradkiisunbuu la socon. Midna taa lama gelinaynin, midna ta'daa la gelinayay. Jamcu tagsiirka baa inoo hadhay. Wa amaa jamcu tagsiir fa xukmuhu, xukumkiisu, xukmu lmajaaziyi ta'niifi, wixii majaaziyu ta'niiska ahaa marna ta'da la gelinayay marna laga daynayay ayuu la xukum yahay. Taquulu, waxaad odhani qaama rijaalu baad odhan, raggii baa kacay. Waxaad odhani wa qaamat irijaaluna waad odhan, raggii baa yaad odhan. Qaama rijaalu kolkaad tidhaa cala ta'wiili biljamci, jamcii ragga ahaa baad ku awiilaysaa, jamcii raggii baa yimid. Wa qaamat irijaalu kolkaad tidhaana jamaacadii baad ku awiilaysaa, jamaacadii baa halkan martay maanta. Rag kolla jamci baad ka dhigi, kolkaa waad ka dayn ta'da. Jamaaca haddaad macnaheeda milicsatana ta'da kolkaa waad gelini. Qaama rijaalu jamcu rijaal, wa qaamat irijaalu jamaacadii rijaashii, wa qaama alhunuudu jamaacadii hunuudii, jamcii hunuudii, wa qaamat ilhunuudu jamaacadii hunuudii. Wa min axkaamtii faacilka waxaa ka mid ah ana alasla fiihi, faacilka waxa uu asala an yeliya ficlahu, inuu ficilkiisa ku xigo ayaa u asala. Uma tadkura almafcuula, dabeetana mafcuulka aad sheegto. Naxwu wawarisa Sulaymaanu Daawuuda, waa sidii tartiibtii caadiga ahayd. Warisa ficil maadi mabni cala alfatx, Sulaymaanu faacil marfuuc, Daawuuda mafcuul bihi mansuub. Waqad yata'akharu alfaacilu, faacilku inuu xagga dambe maro waa la arkaa. Wayataqadama almafcuulu, mafcuulkuna uu hormaro jawaazan jaazima. Naxwu walaqad jaaa aala fircawna nuduru. Walaqad jaaa waxa u yimiday aala fircawna, Fircawn aalkiisii, annuduru digniyaalo ayaa u yimiday. Iminka waa iska jaazi, macnaa qur'aanka qiradiisu waa mutabacoo laga bayri maaye, laakiin hayr alqur'aan halkaasoo kale hadday timaado jaaa nuduru aala fircawn waa la odhan karayaa wixii hayr alqur'aana, lakiin imka qur'aanka qiradiisu waa sunna mutabaca. Wa wujuuban waajibnimo. Naxwu waajibnimo wuxuu u hormaraa shaqalatnaa amwaaluna. Saddexdii goor ee waajib mafcuul bihigu u hormaraayey kii u horreeyey wataa waa markuu ficilka la xidhiidho damiir mutasil ah uu la xidhiidho weeye. Shaqalatnaa amwaalu, waayo haddaad imika halkaa faacilka la soo horreysiiyo shaqalat amwaalunaa naa miyaa la odhani? Waa kii ay ahayd qaacidadeenii mataa amkana an yutaa bidamiiri mutasilan, damiirka in mutasila ficilka lagu dheje lala yimaado, dee damiirkii kale isticmaali maysa, ficilkiisaad raacinaysaa. Markaa naad damiirka ficilkaa la soconaysaa. Xabadii horreysay taasay ahayd. Wanaxwu waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu wey, kolkuu damiiru mafcuul, mafcuulka damiirkiisu uu noqdo faacilka damiir la xidhiidha uu noqdo. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, imika bilmathal gayr alqur'aan haddii la yidhaha waid ibtalaa rabbuhu Ibraahiima, hadalkuu iska hagaagsanaanaya. Laakiin maxaa ku qabsa? Waxaa lagu odhanaya meelihii damiirku marjiciisu waa inuu xagga hore eed soo sheegtay u noqdo, xagga dambe uma noqdo lagu odhan. Mawaadicii sitada ahayd ee xaggaa u noqonayeyna ma aha ayaa lagu odhani. Suuradda saddexaadi waxay ahayd kolkuu faacilku maxsuurka yahay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Saddexaas waa saddexdii waajib dhexda uu gelaya weeye. Waqad yataqadamu almafcuulu, inuu mafcuulku hormaraa la arkaa cala alficli waalfaacili, ficilkiiyo faacilkaba, jawaazan jaa'iznimo. Naxwu fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluuna.
Fariiqan mafcuul bihi mansuub muqadam. Kadabuu ficlu wa faacil. Kadaba ficil maadi mabniun cala alfatx, mabniun cala kadaba ficil maadi mabniun calaa fatxati. Kadabuu ficlu wa faacil. Xaddu lficli kadaba. Kadaba ficil maadi mabniyun calaa dammatin muqadaratin calaa aakhirihi manca min duhuurihaa itisaaluhu bidamiir aljamci oo la xidhiidhay. Haddii madhabkii kuufiyiin aynu eegnana oo ka dhib yar, waxaynu iska odhanaynaa kadabuu ficil maadi mabniyun cala dami liitisaalihi biwaawi ljamaca, damaa lagu bineeyo waaw ljamaca ayuu la xidhiidhay. Wa fariiqan yaqtuluuna, fariiqan tan dambana mafcuul bihi, yaqtuluuna waa ficil iyo faacil. Wa wujuuban waajibnimo inuu hormarana waa la arkaa. Naxwu faaya aayaati illaahi tunkiruuna. Faaya aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay aayadeebaad tunkiruun. Iminka ismu istifhaamkaasuu noqday, ayadaasibaa ismu istifhaam, waa mafcuul muqadam, waa mafcuul muqadama, calaamatu nasbihiisuna waa fatxa daahira. Aaya waata faaya mudaaf, aayaati mudaafu ilayhi, aayaati mudaaf, allaahi mudaafu ilayhi, tunkiruunana waa ficil mudaaric iyo faacilkiisii oo ficilka wowga waa ljamaaciya, ficilkuna waa marfuuc, calaamatu rafcihi hubuutu nuun. Waxaynoo leenahay waa mafcuul waajib buu hormaray, lianna isma alistifhaami, ismiga ismulistifhaamku lahu sadru lkalaami, sadrulkalaam ayaa u ahaaday, sadrulkalaam ayaa u ahaaday. Ismu shardina way tahay, ismu istifhaamna way tahay, lahu sadrulkalaami baa u ahaaday. Haddii aynu xagga dambe marino la akhirana, dee wixii carabtu sadaarada ay u dejiyeen ay xagga hore marinayeen ayaad xagga daba marisay baa lagu odhani, xagga daba marisay ayaa lagu odhani. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wuxuu darsigu ka kooban yahay faacilka tilmaantiisa iyo aqsaamtiisii oo daahir iyo damiir u qaybtama ah, oo daahirkaasi kolkaad eegto uu noqonayo mufradkii, musanihii, jamci mudakar, jamci mu'anath, jamcu tagsiirkii au noqonayo. Axkaamtii faacilka oo ah ilaa toddobada xukum ee aynu sheegnay ugu labada meelood meesha maxay ahayd taaniis kolka ficilka la haleeshiinayo, calaamatu taaniis la haleeshiinayo, aynu suwar u sheegnay: laba waajibna ficilka ta'da loo haleeshiiyo iyo saddex jaa'iz loo haleeshiiyo. Wallahu.